Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa sabaayad aan dhexda ka geliyay baradho iyo cheese ama farmaajo saa u taqaaniinba. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa sabaayad aan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi waxaan soo dhawaada. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur, burkaas oo ah 2 galaas. Galaaskan ku cabirayan waad ujeedaan, 2 galaas kaliya unbaa sameynayaa maanta. Marka insha Allah ila socda. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa sokor qiyaasteeda ah 1 qaadi iyo bar. Sidoo kale cusbo ayaan kusoo darsaday, waxyar oon badnayn waaye. Asxaabta, waxaan kusoo qasayaa biyo khandac ah, warm water. Koobka buuxo waaye, laakiin wixii kasoo hara waa idin tusi doonaa. Koobka dhan kuma wada khasi dooni insha Allah. Sabaayadani khasitaanka hadaa habeysid, dubistan maasha Allah, hadhowdin cunistaa kasi dareemeysaa. Waxaan kale oo kala jeedaa qasida jilci si ay hadhowdii maasha Allah kugu noqoto. Soo hadda waa ujeedaan, waan qasayaa. Wax saliid ah kuma darin, gadaal ayaan uga darsanayaa. Haddii aa rabti saliid waa ku dari kartaa, laakiin gadaal unbaa uga daraa aniga inta badan. Marka insha Allah saas u ogaada, wax saas u badanna kuma darin asxaabteeda. Waa wax yaroo simple ah oo xataa caruurta iskuulka ay u qaadan karaan. Insha Allah ka faa'iideysta. Waa kaasa. Markaa saas isku dhexgeliyo unbaa saliidda korka uga soo daadiyaa. Haddana saliidda ayaan ku xashayaa adiga ilaa 1 daqiiqa camal, si ay si fiican iskugu dhexgasho ee u jilacdo. Marka saas u ogaada asxaabe. Hadda saa ujeedinba, waa kaasaa, si fiican aan isku dhexgeliyey. Waxaan saaraya shukumaanka meesha uga jeedaan, laba qeybooda ka dhigaya asxaabteeda. Saas waxaa u yeelaya laba xabo waaweyn aan rabaa inaan ka dhigo oo dhexda ka geliyo, maxay aheyd, baradho iyo cheese. Marka insha Allah ila socda. Haddii caruur ku joogaan iskuulka way u qaadan karaan, yaa lunch boxkooda ugu ridaysaa. Kaaliska arag waaye, maasha Allah. Marka ila socda. Daboolkaasa saaraya, geesa iska dhigaya. Waxaa waaye biyihii aan kasoo reebayna waa kaasa asxaabta. Koodii hore koobka afkuu joogay, haddana meeshaasuu marayaa. Okay, marka hadda waxaan sameynayaa baradhadii. Baradhada dabka ii saarneyd waa kasoo dejiyey. Laba baradhe ahayd, laba xabo oo dhexdhexaad ah, ma waweynin. Dabkan saaray, markii karena waa kana, saas bay noqdeen jileec. Waxaa waaye dhexdaan rabaa inaan ka geliyo sawaayada. Marka insha Allah ila socda asxaabta sharafta badan. Waa kaasaa. Inta waxaan ku haystaa mayonnaise. Mayonnaise-ka 2 qaada bisa uga soo darayaa asxaabta. Maasha Allah, waa mayonnaise-ka asagaa wixiisa dhan wata oo fitamiinaadkiisa ukunuu ka sameysan yahay. Marka maasha Allah wixiisa dhan wuu wataa. Waxyar cusboon baa ku daray hadda. Marka intaana si fiican isku dhexgelinaysaa. Kaale iska arag, waxyar fudud waay, maasha Allah. Asxaabta, waa idin soo geliyay sabaayad in noocyo badan eh oon hilib xataa dhexda ka geliyey. Marka tan waa nashqad cusub, nooc cusub. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay. Meeshaana kusoo daadiyay bur, waa fidinayaa. Laba xabo waa ogaada, yaa waa fidinaysaa. Kabacdi waxaa waaye saliida marine, idinkaga hor dhicin. Insha Allah ila socda. Saa-idna ha u fidinin, yaa hadhowdi si uu kuu dhibin markaa soo lalaabeysid. Waa kaasaa, saliidaan soo qaatay ee korkaa uga soo daadiyey. Saas baa u marinaysaa gees to gees. Waxaad soo qaadanaysaa baradhadii. Waa kaasaa. Maadaamay laba xabo tahay baradhadana, laba sabaayad tahay, yacni burka kukuuska laba xabo yahay, baradhadana laba xabay ahayd. Marka waxa dhanaa rabaa inaan dhexda ka geliyo. Asxaabta ila socdaa. Cheese aan kusoo darayaa. Waa kaasaa, ma ku badinin cheese-ka, kuma badinin, saas ogaada. Haddii aa rabti waa ka buuxin kartaa. After that waxaad sameynaysaa, waa isku soo celinaysaa. Jileec waay burka. Marka saas dartiisa uu iga fakanaya burka. Hoos waa inaa bur fiican marisaa si uu kuu dhibin. Waa ujeediinaa filayaa. Waad isku keenaysaa tartiib tartiib, asaa isku dhagaayo. Waa kaasaa, waa ka tartiib. Bura haddana meesha kusoo daadiyey asxaabta. Baradho markii dhexda laga geliyay aada buu u jilcan yahay. Marka waa inaa is ilaalisaa. Waa ujeedin, hadda wuu kala fuqaa, waa isku celcelinoyaa, maxaa yeelay baradhadaa jilcisay, ay sii jilcisay. Waa fidineynaa, xoogana ha u isticmaalin, tartiibtaada. Waa kaasaa asxaabta. Geesaha hadday kasoo baxda xataa Waa qiyaasa, mindiya kula toosinayaa, waa isla simayaan ka wadaa. Marka waa kaasaa, buraa meesha marinaysaa, maxaa yeelay burka aad buu u jilcan yahay. You have to be careful. So waa kana haddana still, waa kaasa, geesaha waa kala soo simay, asxaabta. Mindiya u qaatay, maxaa yeelay geesay kasoo baxday. Marka hadda birtiaan dabka sii saaranaya. Xabadii koowaadaan ku duway, tii labaada haddana soo saaray. Waa kaasa, dabkaa ku dubaysa ha ahaado dab dhexdhexaad, ha ku dheereynin. Markuu soo yaro khalalo, waxaad sameyneysaa, waad gadineysaa tartiib, xooga u isticmaalin, haddii kale waa kala fuqaaya. Wakaa, saliid dhanna ha marinin, okay? Gadaala saliidda laga mariyaa. Saliidda haddaan soo qaadanayaa. Waa kasa, haddii rabto subagaa ku duwi kartaa, asxaabta, saa jeceshihiin. Waad marmarineysaa asaga dhan ya, gees to gees. Kadib haddana waad gedineysaa. Yaa, dabkana dhexdhexaad ha ahaado, ha ku dheereynin, waa kaa gubana haddii kale. Waa kana, saliidda haddana geeskan kale uga soo shubaya, geeska kale wuu sii guduudanaya asagana. Waa ujeedaan, maasha Allah, sabaayad qurux badanaa meeshaan kasoo baxeyso oo nafaqeysanaan ku dhahay. Insha Allah ka faa'iideysta. Waa kaasaa, saas markaa u marisid, haddana wax yara aad yaro riixriixeysaa si uu u guduuto qeybta hoose. Kabacdeen waad gedineysaa. Kaale iska arag, xabadi koowaad waa dubi, tantii labaad waaye. Marka insha Allah, asxaabteyda, waxaan filayaa inaad ila socotaan videogana. Haddii ood aragtiin, waa hubaa inaad ka heleysaan. Like-ta ha ka baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Please, waa codsi, mar walba waa idin sheegaa, asxaabteyda qaaliga ah. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Hadda waxaa sameynayaa, gedinayaa oo guduutay ya. Waa kaasa, maasha Allah, kaale iska arag. Qeybta kalena waa kartayaan filaa, aan gedineynaa. Wow, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kasoo dejinaya, asxaabteeda, sidaas ayay noogu eg tahay dubista. Kaale iska arag, waatana aada bay u kulushahay. Waa soo qaaday, intaan soo saaray, asxaabey. Sabaayad nafaqeysan, qurux badan, kor iyo hoos ka kartay waa, maasha Allah, aadna u jilacsan. Haddii ay ku joogaan caruur iskuulka aadayo, u sameeyaan ku dhihi lahaa waayo. Subaxii adiga habeenkii aad sameyneysaa, subaxiina waa u kuleynaya, waa ugu rideysaa lunch boxkooda. Marka aad bay u macdahay, aadna way u fududahay. Insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Videogan quruxda badan haddii aad ka heshiin, please dhiirigelinta waa xaggiina, like-ta iga soo dhisa, share-kana waa xaggiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Ilaa ajri xasanaada idinka siiyo. Intaasiyo videoga xiga daawada. Waa qado shidan oo dhadhan macaan leh, aad aad uga heli doontaan. Waa kaa, ila socda. Calaykum, asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa chicken curry aan inaba caadi ahayn iyo bariiskaas cada ujeedaan. Waa casho yaroo simple ah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Insha Allah casho yaroo isku dheelitiran oo maasha Allah wahay, ka faa'iidaysta. Meeshan waxaan ku haystaa digaag oo kiilo iyo bar ah. Waxaa waaye digaag oon fridge-ka kasoo bixiye waaye. Marka asxaabta, waxaa waaye xawaajiyaal kala duwanaa rabaa inaan ku darsado. Ila socda. Inta waxaan ku haystaa xawaaji. Xawaajiga waxaa kusoo darsanayaa qaadadaas afkeeda hore u buuxo, waa kaasa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa chicken masala. Chicken masala waa u badsan kartaa haddaa rabtid, haddii rabtid waxyaraa ku dareysaa. Wakaasa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa xawaaji kaari oon badnayn, isagana wakaa u dhamaaday, waxyaraa kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo paprika ah, paprika ama barbarooniga shiidan oo gaduudka ah, waxyaraa ku dareysaa. Xawaajiyaasha wixii aa heli kartid unbaa ku dareysaa carfiska, laakiin chicken masalaha qasab waaye. Inta waxaan ku haystaa filfil waaye, asxaabey, filfil shiidan. Maraq digaag jabaa kusoo daray, waa ujeedeen. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo. Cusbada qiyaasteeda badno, wax kugu filan adiga ayaa ku darsanaysa qiyaastaada. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa yogurt.
Ama curd saa u taqaanidba. Yogurtka wax yar waaye, isaga ma badno. Haddii rabta caano garoora kusoo dareysaa, qasab maaha yogurt inaa haysatid. Sidoo kale toonaan kusoo daray, toonta laba xabaa soo tumay ahayd. Sidoo kale basalaa kusoo daadiyay, asxaabta. Basasha waxaan ku jecla caraf bay kaaga dhigaysaa. Intaas ayaa haddana isku qaseynaa. Gacmahaadoo nadiifa isticmaaleysaa, qaado wax ma gadgedinayso. Marka waxaa waxyaroo saliidaan kusoo daray, asxaabta, ujeedeenba. Hadda waxaa waaye si fiican isku dhexgelinaya kor iyo hoos, ya ilaa ay xawaajiyaasha ka dhexgalaan. Kor iyo hoosa u gadinaya, asxaabta. Chickenka carfiska le waaye, carfiska oo wax fiican ku dartid caraf bay noqonaysaa. Marka hadda saa ujeediinba waa isku gadgadiyey si fiican. Waxaa sameynayaa, diyaar waaye, daboola soo saaraya, asxaabta. Waxay yaaleysaa ilaa adiga 30 daqiiqo. Waxaa waaye waxaa rabaa xawaajiyaasha inay dhexda ka galaan. Marka insha Allah diyaar waa, hadda daboola saaraya, insha Allah isku soo laabaneynaa. Birtaasaan dabka soo saartay, asxaabta, 30 daqiiqa maqnaa. Saliidaan kusoo shubay. Waxaa rabaa inaan basal iyo yaanyo kusoo daro. Basasha qiyaasteeda waa hal xabo, ma badno, yacni medium waaye. Basashaas ayaa shiileysaa, kabacdi yaanyo aa soo xoqday ayaad kusoo dareysaa, ama yaanyo caadi ah aa soo jarjartay. Yaanyada laba xabay ahayd, asxaabta, waatana laba xaba caadi usoo xoqe waaye. Haddana waan isku gedgedinayaa, daboolan saarayaa. Yaanyada 3 daqiiqay ku kartaa, daboolka saaraya. Insha Allah markii isku karto ayaan isku soo laabaneynaa, waxyaabihii kalena gadaal oga darsanaynaa. Waa kana, asxaabey, after 3 minutes saan bay noqotay. Yaanyadii way isku shiilmeen ayadii basashii. Hadda waxaan soo diyaarinayaa digaagii aa ujeedeen. Digaagaasaa rabaa inaan inta gab kusoo siiyo. Waxaa waaye isku shiilmayaan, ma garate. Marka waa kaasa, digaaga 30 daqiiqo ayuu yaalay. Carfiska dhan way dhexday ka galeen, yani carafta xawaajiyaasha gudaha ayay ka galeen. Markaan diyaar waaye, waa isku gadgadinayaa. Kabacdi maxay ahayd, wax yaroo biyo ayaan kusoo shubaya, waayo digaaga waxaa la rabaa inuu karo, wax yaruu maraq lahaado, yacni maraq curry haddaa maqashid maraq waaye. Marka insha Allah maraqaa rabnaa inuu nooga soo baxo, insha Allah. Saas u ogaada. Daboolka ayaan gab u siinayaa, waxyar cusbaan ku daraya, laakiin intaan daboolin. Haddii aa rabtid xawaajiyaal kale waa kusoo dari kartaa. Kani waxaa waaye yaanyo shiishiid, si uu color qurux badan kugu sii noqdo shiishiid baad ku dareysaa. Maasha Allah, dhadhan fiicanna waa u yeeleysaa. Markaasaa shiishiidii waa kusoo daray, waa ku gedgedinayaa. Koob buuxo oo biyo ah ayaan ku darsanaya, insha Allah. Biyaha ku darin, asxaabta, koodii hore daboolka saaraya. Waa kana, waa usoo laabtay, 3 daqiiqa camal isku huurinayay. Wax yar oo toon ah ayaan korka uga soo daadshay. Waxaa waaye toonta caraf bay ka dhigaysaa. Hadda biyihii kusoo daraya. Marka koob buuxa waaye, asxaabta. Waa kasaa, dab gaaban aan ku karin doonaa, balse waxaa waa daboola saara. Dhadhanka cusbadana waa iska fiirinaysaa. Haddii cusbada ku yarta waa ku dareysaa, haddii aa rabin inaa cusbo badan waa iska dayn kartaa. Marka hadda digaaga ma karsano, marka waqti buu rabaa inaad siisid. Dabool baa gab ku siinaya. Waxaan ka maqnaanayaa 30 daqiiqo kaamil ah, asxaabta. Insha Allah markuu si fiican u karo, uu yaro gursado, biyaha yaraadaan, ayaynu isku soo laabanaynaa. Saas u ogaada. Waa kana, asxaabteyda, 30 minute ayaa ka maqnaa dabkan. Waad ujeediin suu noqday digaaga, wuu karay koley. Insha Allah waa idin tusayaa. Saa ujeediinba hadda maraqii wakaa dhiindhiin buu noqday, isaga dhan wuu iswataa, maasha Allah. Waa gedgedineysaa, carfiska yar carfis baad usoo diyaarsanaysaa, waxaan badnayn. Haddii rabtid kabsar caleen bes ayaa korka uga daadineysaa, haddii aa rabtidne waxyar oo basal ah iyo barbarooni ayaad korka uga soo daadineysaa. Kaali iska arag waay, maasha Allah. Hadda diyaar waay, asxaabta, maraqan wuu karay, wax u dhiman ma lahan. Yaa waa ujeediin, waana loo baahan yahay inuu maraqaas lahaado because bariis cadaa lagu cunayaa. Chicken curry waa, insha Allah, saas ogaada. Asxaabteeda, dabka waa kasoo damiyey. Inta waxaan ku haystaa saxan aan bariis kusoo shubay. Maasha Allah, waa kana digaagii, yaa gees ayaa kasoo saareysaa.
Waxaa waaye isku baxayaan, ma garata, bariis cad iyo digaag, maasha Allah. Haddii aad korka ayaa uga daadin kartaa, haddii rabtina saan ayaa sameyneysaa, gees ayaad uga daadineysaa. Qurux, maasha Allah. Casho isku dhaylo tiran oo dhammaystiran oo dhadhan macaan le waaye. Kasoo tuuraa ku dhihi lahaa. Videogan hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like-ta iyo share-kaba ha ka baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Insha Allah waxyaaba badanaa soo socdaan. Stay tuned. Gambaleelka furta haddaa igu cusubtihiin, haddaa hore iila joogtayna like-ta yaa aan ka dareemo insha Allah. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan ee saa iila socoteen, asxaabi. Wakaasa saxankan, maasha Allah, miiska hadaa saartid qurux, kaaliska arag, casho heer sare waaya. Insha Allah soo tijaabiyaa ku dhihi lahaa. Chickenkan caadi ma ahan. Noocyo badan chicken waa idiin soo geliyay, balse kan yaa uu idinku cusub yaa. Insha Allah soo tijaabiya chicken currygan, dhadhan macaan buu leeyahay. Wax yaroo kabsar caleena korka uga soo daadiyay. Videogan hadduu idin cajabgeliyo, like-ta iyo share-kaba ha ka baqiilina. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Wax yaroo basbaas ah iyo muus ayaa usoo diyaarsanaysaa iyo cabitaan. Kaaliska arag, casho yaroo dhammaystiran. Intaan video aan video isku kulmeyn, sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.